Waxaan soo jeedinayaa qiso la yaab leh. Nin sarkhaansan ayaa soo galay masaajid, khamri soo cabay, afkiisa oo dhan ka wareysa khamro iyo xashiishad. Ninkii asxaabta ku tukanaysa masaajidka iyo dhalinyartii iyo culimadii ayaa ka saaraya. Waxay leeyihiin, ninkan sarkhaansan oo kalaaq ah masaajidka ka saar. Sheekhi, ninka sheekha waa ka celinaya, wuxuu leeyahay, ka taga, maxaa uga celinaysaan masaajidka? Isagana wuxuu ku doodayaa, masaajidka miyaa iga xigtaanin? Isaguna wuxuu leeyahay, ninka sheekha ayaa ka celinaya, ka leexda, ninkan masaajidka kama xigtaanin, hadduu khamro ka wareyso iyo haddii xashiishad ka wareyso labadaba iska daaya buu leeyahay. Ninkan miskiinka ah oo sakhaansan Ilaahay baa sida u galay oo soo hanuuninayaa. Ninkii waa kaxaynaya, wuxuu geynayaa meesha weesada, balse markii uu weesaystay ninkii khamrigii iyo qurunkii ka loqloqday, way ka baxday sarkhaankii iyo weerarkii, caadi buu noqday. Marka waxaa soo kaxayay ninkii sheekha si uu la tukado salaada. Salaadii ayuu la tukan doonaa. Ninkii sheekha ayuu salaadii la galay.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Addoommada Ilaahay ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, waa mid waasic ah. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembi kastana waa uu dhaafaa. Marka walaalayaal, lama rabo inaan nidhaahno anigu dembiilaanahay, dembi baa galay. Dembigaa rabaa inaad ka toobad keentay, Ilaahayna waa ka aqbalayaa. Ilaahayna waa kaas ninka miskiinka kusoo hanuuniyey kuna dilay khaatimo wanaagsan. Sujuuddii ayuu ku dhintay ninkii iimaanka ah ayuu kaga haray sujuuddii. Markuu ninkii iimaanka ah dhamaystay salaadii ayaa wuxuu soo fiirinayaa ninkii uu dhuganayaa mise waa meyd, waa soo fiirinayaa mise waa meyd. Markaas ayaa waxuu fiirinayaa asxaabtii kale ayaa soo yaacaya hadaaye ka saaraya masaajidka si ay uga cimri qaataan. Markaas ay oohin kala duldhacayaan iyo baroor. Ilaahay ayaa oobsaday, khaatimo wanaagsan ayuu ku dhintay, khaatimo wanaagsan ayaa uu ku dhintay. Ilaahay addoon Ilaahay jecel yahay ayuu ahaa. Ilaahay ayaa soo hanuuniya. Man yahdi illaahu falaa haadiya lahu waman yudlil falaa waman yudlil man yahdi illaahu falaa mudilla lahu waman yudlil falaa haadiya lah. Qofka Ilaahay hanuuniyo lama lumin karo, kii Ilaahay uusan hanuun la doonina lama hanuunin karo. Walaalayaal, kuwa kale ayaa kusoo yaacay asxaabtii. Ninka sheekha wacdinaya, wuxuu leeyahay, ninkan miskiinka Ilaahay ayaa doortay, lamana baahna inaad ka saadhaanin masaajidda. Waa kaasoo hadda waana ka fiican yahay, khaatimo wanaagsan ayaa ku dhintay. Ilaahay khaatimo wanaagsan hana ku dilo dhammaanteen saaxiibay. Waa walaalkiin Maxamed Mursal oo la jecel mar walba khayrka iyo wanaagga. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha aan jeclahay naftayda aan la jeclahay, si aan ula wadaago asxaabtayda aan jeclahay ee bartan ku xiran.